Ree Awdal waxay ku farxaan waxaan ahay naga soo bixi maayaan, insha Allah.
Daawadayaal, saaka waxaan ku sugannahay aqalka baarlamanka ee Somaliland. Waxaa hadda barbarkayga ku sugan xildhibaan Nuuraddiin oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Xildhibaan, saaka fadhi aan caadi ahayn baa dabcan dee layidhi belamiyey fadhigii saaka waad joogtaan, bal maxaad u malaynaysaa, qorshihiinu muxuu yahay?
San tahay walaal, adiga iyo bahda MMTV ba waxa weeye waa u mahad celinayaa. Dee sidii caadiga ahayd ee mataqaana maxaan ku sheegaa, waxaan soo ajiibnay fadhigaan caadiga ahayn baan soo ajiibnay ee guddoomiyaha golaha wakiiladu isugu kaaga yeedhay, iyadoo golow fasax ku jiro. Haddana xaalad baa soo cusboonaatay, xaaladdaa iyo mataqaana maxaan kuu sheegaa arrinka ka gaari doona insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inuu mataqaana jawi degan noogu bilowdo, jawi deganna noogu dhammaado, wax walbana mataqaana maxaan ku sheega khayr noogu dhammaadaan insha Allah.
Ay sida weyn isha ugu taagayaanay maanta laydinku yeedhay waa eedda loo haysta xildhibaan Abiib. Golihiinnu 55 xildhibaan ma heli karaan xeer ilaalintu oo xasaanadda ay kaga qaadaan?
Wallaahi kolley toole ma rabo inaan ka hor dhaco de mataqaana fadhigii mataqaana aan furmin aan ka hor dhaco ma rabo, laakiin dabcan de waxa weeye goluhu saaka mataqaana maxaan ku sheega camiran yahay, wuuna waxa weeye inuu kal fadhigu noo furmana waa rajaynaynaa. Dee dabcan mataqaana waana la heli karaa, waana la waayi karaa, oo dee mudanayaasha qaybna hawl waa yeelan karaan, qaybna waa la heli karaa, lakiin waxaan rajaynaynaa hadduu Alla idmo in mataqaana maxaan kuu sheegaaye uu inoo furmo hawshaasuna sida
Xildhibaan, ugu dambeyn saaka shacabka Somaliland guud ahaan, gaar ahaan shacabka reer Awdal, golihiinna si weyn bay isha ugu hayaan, waxay eegayaan Abiib waxaad ka yeeshaan. Fariintaas shacabka u diraysaa maxay?
Reer Awdal, Awdal waa meeshaan wax ku soo bartay, waa mataqaana maxaan ku meesha jaamacadda kaga soo baxay. Reer Awdal waa dad gob ah, waa dad wanaagsan, waa dad qalbi nadiif ah, waa dad runtii mataqaana maxaan kuu sheegay dowladnimada maxaan kuu sheegay wada lahaanshihiisaba jecel. Halkan hal qodob, hal fariinuun baan u marinayaa reer Awdalo. Reer Awdal waxay ku farxaan waxaan ahay naga soo bixi maayaan insha Allah.
Aad baad mahadsantay xildhibaan, aad baad mahadsantay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.